Odayaasha dhaqanka beesha Jajeele ayaa waxay keeneen geelan idiin muuqda, ayagoo uga qayb qaadanaya tacsida ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, oo maalintii lixaad ka socota magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Jajeele ayaana geelani waxay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka beesha Mursade, ayagoon uga tacsiyey geeridii ku timid ugaaskii beesha Mursade. Odayaasha dhaqanka beesha Jajeele ayaa tacsidii kadib waxa ay geelaas ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka beesha Mursade, ayagoon Allah subxaana wa tacaala ugu baryey inuu jannada ka waraabiyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Waa kuwaana qayb ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Jajeele oo geela ku wareejinaya odayaasha dhaqanka beesha Mursade.
Waxaan halkan ugu tacsiidaynaynaa ugaaskeenii.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ugaaskeenna, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Allah u naxariisto. Meesha waa meel loo wada socdo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Hawiye, Murasade, Karanle Murasade, waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ah beesha Jijeele, walaalihiin ayaan nahay. Walaalayaal, geerida mar kasta way imaanaysaa, qof kasta geeri baa ku imaanayso. Ugaaskeenna Allah u naxariisto. Si annagana waa isu tacsiinaa, adinkan waan iis tacsiinaynaa. Meel fiican oo meeshii ugu fiicneed yani maarata ayuu ku geeriyooday, xaramku ku geeriyooday. Waa meeshii ugu wanaagsaneed in meel lagu geeriyoodo, meesha ugu fiican waaye. Ilaahay weynahay waxaan ugu baryaynaa jannadii Fardowso Ilaahay geeyo. Intaas waa intaas. Midda kale waxaan ka rabnaa, walaalayaal, tolkiinna, yani maarata walaalihiin Jijeele waxayna ku soo xasuusteen maanta saddexdan neef oo geela ah inaad naga godoontaan ayaan rabnaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannada Fardowsa Allah ka waraabiyo. Annagana inta uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalahayn uu ka baxay waa ugaaskayni, ugaas Hawiye waaye, waa ugaas Soomaaliyeed. Ninka mar hadduu ugaas yahay, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxaa. Ha ku abtirsado qoys ama ehel gaar ah, laakiin waa ugaas masaalaxada ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed masaalaxadooda ka shaqeeya waaye. Ugaas Cabdulaahi Allah u naxariisto, walaalkeen jannada Firdows Allah ka waraabiyo, walaalaheenna samar iimaan Allah ka siiyo.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshi Ugaas Faracadde geeridii ku timid oo naxtinta lahayd. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ma ahayn ugaas qabiil keliya, ugaas Soomaaliyeed uu ahaa. Ugaaska waa u tacsiyeynaynaa. Tacsiyadaas waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah odayaashii beeshii Jajeele ee halkan ku dhan ayaan ugu tacsiyadaynaynaa geeridii ku timid ugaaska. Walaalaheen Karanle Murusade ayaan tacsiya si qaas ugu tacsiyadaynaynaa. Waxaan keennay saddex neef oo geel ah ayaan keennay. Ka badan waa mudnaydeen inaan keenna way ahayd, waqtigiiyo haddii iska gaaban na soo hoos galay ayaa macnaha saas ay ku dhacday. Insha Allahu tacaalaa walaalaha waxaan leenahay intaas ayaan kugu soo tacsiideynay. Haddii Ilaah yidhaahdo, ugaaskeenna Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo eheladu, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay ugaaska. Ugaaska Ilaahay weynaha janna Fardowso ha ugu bishaareeyo. Runtii waa geeri laga naxay, laakiin waa meesha meel loo wada socdo waayo. Haddana wanaaggiisa waxaa lagu iloobayaa meeshuu ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ogaanaysaa inuu ahaay nin ehlu khayr ah. Ilaaha u nasiibay, qof walba ma helo. Marka walaalaheen soo marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaad Hawiye, marka saddexaad Karanle Murusade. Runtii waa geeri xanuun badan, waxna wada sugay waayo. Walaalayaal, wax alla wixii ehele ahaay ha sabraano. Waa naga wada baxay ugaas. Ugaaskeenna waaye, ugaas hoose ma aha, ugaas Soomaaliyeed waaye, ugaas Hawiye waaye. Khaasatan annaga haddaan reer Jajeele nahay, dee reer Murusade iyo Jajeele Hawiyaha inay iskaga sokeeyaan waa la ogyahay. Jajeelaha cid weyn waaye, waad ogtihiin, waa walaalihiin, waa qaraabadiinnii. Waxay jiraan xooggooda Hiiraan ay ka bilowdaan. Hiiraan Jajeelaha degan Laba markii loo qeybiyo dhig ka mid a Mursado waaye. Saasaa macnaha aan dadku ugu sokayna ugaaska ugaaskeenna ku yahay. Haddana waxaan cudurdaar ka bixinayaa annagoo Jejeelo ah, ugaaskii saas ugaaskeenna u ahaay inaan dadku ugu soo hormarno waa dib dhacna. Haddana taasna in nagula qaato, raallina laga ahaado, cudurdaarkeedaan bixinaa. Siay odayaasha hore u sheegeenba, walaalihiin waxay wadaan saddexdaas neef oo geela ah in la weynaysto. Hadday gacan yaraayeen waa walaalihiin oo gacan yaraay, hadday daaheen waa walaalihiin oo daahay. Intaba inaan nagu qaadatiin waa rabnaa ree walaalahay Mursado. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar badan ba aan leeyahay, ugaas Ilaahay ha u naxariisto, ugaaskeenii waa naga wada baxay. Adinkana sabar iyo imaan Allah idin siiyo. Annagana daahitaanka aan daahno dib u dhacnayna raalli ka ahaado. Annagoo beesha Jijeelo ah, Jijeelana wakiil ka ah, waxaan wadnaa geelaa saddexda neef ah inaad nagala guddoontaan, daahitaanka inaad nagu qaadataan, raallina aad ahaataan.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, magaca beesha Jijeele ku hadlaya, dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii runtii ku timid ugaaskeenii qiimaha badnaa ayaan marka hore ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay likulli ajalin kitaab, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, jannatulfirdowsana Ilaahay geeyo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu tacsiyeeyo beesha Murusade, si gaar ah inaan ugu tacsiyeeya. Tacsiyadaasaan wadnaa. Haddii aan ahnay walaaladiin Jijeele, runtii maal ma keenin, laakiin madaxan meeshii keennay. Saddexdaas halaadaan wadnaa. Waxaan rabnaa in nagala gadoomo walaaladiin. Runtii waana soo daahnay. Mursade iyo Jijeele waxay isku yihiin cid kastaba waa og tahay. In cudurdaarkaasna noola sameeyo si gaar ah iyo si guud iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan ugu tacsiyeynayaa tacsiyadaas runtii aad iyo aadka u xanuunka badan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, runtii lama joogaya adduunyadaa, ninba maalinuu baxaya, inuu Ilaahay ugaaskeenna Ilaahay u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, gadaashiisna runtii Ilaahay uuna fidnaynin. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin qaraaba. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Mursade ayaa geelan waxa ay ka guddoomiyeen odayaasha dhaqanka beesha Jajeele, ayagoona sheegay in ay yihiin walaalood, ayna ugu mahad celinayaan sida quruxda badan ee tacsida ugaaskooda ay ugu soo qayb qaateen.
Rabbilcaalamiin, dhammaan muslimiinta qoraxda taagan waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Walaalaha Soomaaliyeed sabri iiban Allah ka siiyo, khaasatan Hawiye sabr Allah ka siiyo, Karalna Allah ka siiyo, Mursana Allah ka siiyo sabri iibaan. Walaalaha beesha Jajeelo waxaa naga dhexeeya maanta la isweydiimaa wax ka badnaa naga dhexeeya, waxaan la koobinaa naga dhexeeya. Sooma daahina, waa laydinka horreeya, waa laydinka dambay doonaa insha Allahu. Hadiyadaad noo keenteen wax aad u buuran waaye, wax sharaf la waaye, wax magac la waaye. Magac madaxa iyo mooradaba waa idinka guddoonnay. Walaalaheena aad iyo aad ayaad isu sharfantihiin. Soo dhowaada, Allah idin sharfo. Meeshaad ka soo qaadeenna bedel khayr qabo walaalaha Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugaaskeena waa dhintay, waa naga waa dhintay. Jajeelo waxaan isu nahnaa, waa naqaanaa inay ummadda inta kale naga xigtahay, Ilaahay og, annaguna ognahay. Marka waa lehay, waa tacsidaa noogu timaadeen iyo wixii naga dhexaysa intaba waa idinka guddoonnay. Waa ama soo daaha ama soo daahinina, kolley waxaan ku tashayna waaye. Waxaad noo keenteenna madaxii mooraba waa aqbalay, waa nala weyn yihiin. Meeshaa ka soo qaadeen Ilaahay miisaanka xasaanka idin saaro, Allah badiyo. Waalihiina waa gurigiinni, waa waalihiin inta u keenteen, waa idinka aqbalnay, waa idin soo dhaweyhaynaa, raallihaan idinkaga nahay. Inta kolley qoraxa la taagan yahay, warka badan waxaa waaye culays badan buu keenaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa gurigiinni, waa walaalihiin, wax madaxii moor waxaa keenteen waa aqbalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo walaalo ah oo Jajeellee Karanla ah meeshaa isugu kayna keenay tacsida ugaaskayna mahad iska leh. Ugaas Cabdulaahi, ugaas Muslimo ahaay, ugaas Soomaaliyeed u ahaay, ugaas Hawiye u ahaay, ugaas Karanle u ahaay, gaar ahaan ugaas Murso u ahay. Ilaahay naxariista hadhsiiyo. Waxaa intii wax lagu dheefi lahaa intaasay la ekeen. Marka inaan sabarno waaye, intii la rabo inay dadku wax ku dheefaana intaas heed. Waxaan leeyahay Ilaahay midka khayroon hanoo keeno Ilaahay idinkiisa.
Walaalahay Jajeelle, khayrkaad noo keenteen iyo geelaad noo keenteen, magaca Karanle kula wareeg. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Gadaala waxaa laga leeyahay taleefon lasoo diro asaa le qol kalaa soo socotay, soo dhaqsada. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Baad ka soo qaadeen wax khayr badan Allah soo dhigo, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Waa idinku tashaynay hawshaan hayn, annaga isma hayn, adikaan idin hayn.
Walaalaheena qaaligaa oo Jajeelo, waxaan la socdaa nimanka Murursade ama Karanle oo degan Beledweyne ka qoraxsin oo Mursadaa sida badan badi bari degayn, waana meelkay waa niman Jajeelaa, Jajeelay noo yihiin annaga. Kii Xamar jooga ama dantaa joogana Karanlow noo yahay. Ammaantaas anugu hadda midaan soo amaaha ama waa mid jirta waaye. Waxaan la socdaa nimanka la yidhaha Jajeelo, walaalaheenna qaaligaa iyo Karanlaha ama Murursadaha inta ka kooban. Waa Karanla, waa badan yahay, dhowr u kala baxa, laakiin nimanka meeshaas dega duug maahan inaan diya u dhexayna la socdaa, ma garata se runtaa duugaa u dhexaysayaa. Marka laba nimo oo duug jaw u dhexaysa waxaysiin waa garanhay, waa garahaysiin. Walaalaheenna qaaligaa, gogosha waa laydin sii haayey, ma soo daahina. Kan shaqayhayo hawshaayey waa mid idinka mid ah, waa sii hayaa. Adinkana waa soo guuraysa, waa soo diyaargarow, diyaargarow. Saddex geela wax ka qaali dhogteeda baraka laydin siiyo. Ducadaas waxaa iskale garaadka iskale, waana khayr Allah, waa mahadsantihiin.
Beelweynta Karanle geela way guddoontay. Aniga ducaan u istaagay beesha Guundhabe, gaar ahaan beesha Jajeele, Allah barakeeyo. Aniga Wabar Xasan baan saaxiib ahayn oo aad aan isu jeclayn. Ilaahay idimkii meeshaad xoolaha ka keenteen, awalba Guundhaba geelaan la dhihi jiray, Allah idin barakeeyo. Ijaabiya nuur Allah meesha geelan ka soo bixiyo, barake Allah idinka dhigo. Tagoogiinna iyo tigaadiinna Allah badiyo, eheleyna mooradiinna Allah waxeeyo. Weliba dayr inkaa markii laga hadlay dayr Hawiyaa tihiina, dayrkiinna Allah adkeeyo, cadowgiinna Allah qabto. Ilaahay idimkii, Ilaahay idimkii abshirta Allah na wadaafajiyo. Geeridana geeri dambe oo madaxeeda Hawiyaa Allah noo kala dheereeyo. Geeri waa la dhiman. Allahuma salli calaa.
Farxaan Baraale, Hirish TV, Muqdisho.